Haddii aad nidaamkayga raacdo, xanuunsan maysid, kansar kugu dhici maayo, weligaana mindhicirkaagu uu caafimaad qabi doona. Haddii aad nidaamkayga raacdo, xanuunsan maysid, kansar kugu dhici maayo, weligaana mindhicirkaagu uu caafimaad qabi doona. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in aan daweyn karo xanuun kastoo adduunka ka jira. Sonkor baa ku haysay, jooji dawooyinkii sonkorta. Kansar baa ku hayay, jooji dawooyinkii kansarka. Oo maxaan sameeyaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha badan, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin biidni illahi tacaala. Maanta waxaan ka hadlanaa mowduuc aad in badan iga dalbateen kommentiyadiinna, welibana xataa idinkoon iga dalban aan anigu niyadda ku hayay inaan mar soo hadal qaadno. Maalmahan dowladaha Carabta iyo Masar khaasatan waxaa trending ahaa nin la idhaahdo Doctor Diyaa Alcawadi. Doctor Diyaa Alcawadi, yacni waxaan filayaa wuxuu noqday nuqta taxawul, isbeddel ku dhici doona qaabka dhakhaatiirta loo eego, shaqaalaha caafimaadka iyo staffka qaabka loo eego, iyo dhammaan dadka content creatorska ah ee ka hadla umuuraha caafimaadka social media arrimahooga in qaab gooniya loo eego ayuu ninkaasi sababi doonaa biidni illahi tacaala. Ninkan xaqiiqatan mucjiso weeye, mucjiso Ilaahay buu noqday ninkan. Waayo wuxuu mucjiso ku noqday, anigu markaan yaraa waxaan maqli jiray, waxaa lainooga sheekeyn jiray mar kasta, aakhiru zamanka waxaa iman doona Dijaal. Dijaal markuu imaado waxaa aamini doona shacab kayrulmacquula, tiradooda marka la eego intay yihiin aan la qiyaasi karin baa aamini doona. Deedna waxaan isweydiin jiray, niyow siday macquul ku tahay waxaasoo ummad ah oo muslimiin ah oo mataqaanaaye Ilaahay garanaya oo intaasoo dhan diinta baranayay inay aayar Dijaalka daba cararaan? Deedna waxaaba halkanba ka dhacayba wax ardul waaqici indhaha aynu ku arkano oo ah nin intuu soo fadhiistay idhi, waxaan ahay Doctor hebel hebel, waxaan doonayaa inaan idiin sheego in aan daweyn karo xanuun kastoo adduunka ka jira. Allah, xanuun kastoo adduunka ka jira ayaan daweyn karaa. Waayahay, waxaas odhanaysaa dawi iktishaafay ninkan, yacni waxbuu baadhay, wixiibuu iktishaafay, uu kula soo fadhiistay. Waayahay, bal sheekh noo waran, seed ku daweyn kartaa? Waxaan ku daweyn karaa inaad cuntada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iska dayso. Ilaa hadda hadalku waa macquul, ilaa hadda hadalku waa hadal mantiqiya. Waxaa kaluu taagan yahayba wax kansar la idhaa ma jiro. Waxaa kaluu taagan yahay xanuunka sonkorta insulin ha u qaadan, kansarka chemotherapy iyo radiotherapy iyo dawooyinka loogu talagalay ha u qaadan. Allahuma salli calaa sayidi Maxamed. Waxaa kaluu taagan yahay khudaar ha cunin. Wuxuu taagan yahay digaag ha cunin, daqiiqdiyo mataqaanaay waxyaabaha lamidka ha cunin, digaagaduna mar hadday beed dhasho dee beedkana ha cunin. Eg, yacni waxbuu ninkani saa iskugu geeyey wixii oo dhan ayaan doonayay bal maanta insha Allah tacaala inaan isla eegno ninkan iyo xaaladiisa. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa ninkan waxa weeyaan waa dadkii ka qalin jabiyey jaamacaddan hadda anigu qalinka guud iyo qalinka laparoscope aan ka wado ee la idhaahdo Cayn Shams University. Wuxuuna ka ahaa assistant professor inta aan laga erin jaamacadda. Maalmo dhaweyd baa laga eriyey, waan idiin sheegi doonaa sababaha looga eriyey. Okay, jahligu waa mushkilad. Waxaa soo baxay dhakhaatiir fara badan oo welibana ku badan dowladaha Carabta, ay kaga duwan yihiin meelaha kale. Dhakhaatiirtaasi waxay bilaabeen qaab yaroo caatifadaysan inta lagula hadlo in si caatifad ah lagugu qanciyo waxaan jirinba oo risiq iyo lacag lagaaga samaysto. Deedna markaa qofka bini aadanka waxaa caddaatay dadka ficlan in la jahayn karo, si yaroo fudud loo jahayn karo. Laba kelmadood oo macaan oo qurux badan haddaan ku idhaahdo inaad aayar iska kiraacayso, khalaas aad ku qanacsa hadalkayga. Laakiin xaqiiqada waxay tahay maanta in xaqiiqada dhabta ah aan farta isku saari doono insha Allah tacaala. Waxaa jiri jiray nin la idhaahdo Hiromi Shinya. Hiromi Shinya wuxuu qoray buug la idhaahdo The Enzyme Factor. Hiromi Shinya wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay qalliinka mindhicirka iyo uurku jirta. Ninkaasi muddo fara badanuu qalliinka mindhicirka iyo uurku jirta ka shaqaynayay. Wuxuu go'aansaday in mataqaanaaye uu u wareego dhinaca nafaqada iyo caafimaadka iyo waxaan ka wadaa dhinaca nafaqada iyo cuntooyinka iyo waxyaabaha inuu u wareego. Kadib wuxuuba gaadhayba go'aan ah cuntooyin fara badan oo inagu aanu cunno inay nagu yihiin xanuuno iyo cudur. Waa xaqiiq weeye, yani cuntooyin fara badan aynu inagu cunno dhib bay inagu hayaan, laa shaka walaa riib. Cuntooyin aynu u haysano ilaa maanta inagu inay cuntooyin fiican yihiin, waxaa suurtagala mustaqbalka in la ogaado inay wax badan ka khaldan yihiin. Waa wax waaqaca, waa hadal maskaxda bini'aadanka geli kara, waa wax labadeennu ay suurtagal tahay inaan ku idhaahdo meetan iyo meetan aan isla jiijiidi karno labadeenu. Okay, ninkaas markaa wuxuu bilaabay bukaanadiisa inuu ku idhaahdo kandaa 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 kandaa, kadib markaa uu eego natiijooyinka iyo wixii ka dhalan lahaa.
Kadib wuxuu qoray ninkaasi buug la idhaahdo The Enzyme Factor. The Enzyme Factor markuu qoray ninkaasi, wuxuu yidhi ereyo la yaab leh buu yidhi. Ereyaduu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Haddii aad nidaamkayga raacdo, xanuunsan maysid, kansar kugu dhici maayo, weligaana mindhicirkaagu uu caafimaad qabi doona. Haddii aad nidaamkayga raacdo, xanuunsan maysid, kansar kugu dhici maayo, weligaana mindhicirkaagu uu caafimaad qabi doona." Ma isla haynaa? Ninkaas wax yar kadib uu dhintay. Yani isagii buugga qoray waa dhintay. Okay, dadkii ninkaa mutaabacin jiray, ninkaas berigaa, yani intaanu dhiman ka hor, ustuuru ahaa, waa lala yaabanaaba, khayrulmacquul buu ahaa ninkaas. Okay, waa lala yaabanaa. Waxaa aaminsanahay Doctor Diyaa Alcawadi iyo dhakhaatiir kale oo iyaga laftirkoogu social media ku jiro, isla qaabka Doctor Diyaa Alcawadi oo kale u shaqeeyo, u hadla, in ay bugaagta ninka ay ku ta'athur uu ku sameeyey iyo saameyn oo ay akhriyeen, kadib ay bilaabeen inay bulshadii ka iibiyaan. Okay, laakiin why buu Doctor Diyaa Alcawadi uga duwan yahay dhakhaatiirta kale? Doctor Diyaa Alcawadi wuxuu uga duwan yahay dhakhaatiirta kale, number one, horta ninkani wuxuu ku takhasusay suuxdinta. Takhasuska suuxdinta waxaa la idhahdaa af Carabi التخدير والرعاية. Okay, التخدير والرعاية waxaa la idhahdaa takhasuska suuxdinta, التخدير والرعاية. Yacni waxay ku takhasusaan in bukaanada ay suuxiyaan marka qaliinada la gelayo iyo in bukaanka ICU-ga gala ee mataqaanayay u baahan ricaaye iyo cinaaye in loo sameeyo inay ka warhayaan. Takhasuskiisu ninkan horta waa noocaas. Su-aasha koobaad baa waxay tahay, markaad qofkan dhegaysanayso ee doonayso inaad talooyin ka qaadato, waa inaad isweydiiso: horta ninkan waxaan uu ka hadlaya iyo takhasuskiisa maxaa kala galay? Waa su-aal muhiima, soo ma? Okay, waana wax qofka ciduu doono ha ahaadee lagu naqdin karo, including me, aniguna aan ka mid ahay. Yani qofku marka uu ka hadlayo majaalkiisa wax ka baxsan, waa in waa lagu naqdin karaa. Okay, why baa markaa isaga loogu naqdin waaye oo shacabku isku weydiin waayeen: "War horta ninkan wuxuu ka hadlaya iyo takhasuskiisu isma lehee, maxaad ninkan u raacdeen?" Waa su-aal muhiima. Okay, ninkan bilowgiisii hore wuxuu bilaabay inuu sameeyo videoyo uu kaga hadlayo cuntooyinka iyo nafaqada ay u leeyihiin jirkeena. Okay, muddo markuu duubayay videoyadaas, uu arkay inaanu suuq fara badan iyo shacbiyad fara badan aanu ku helayn, ayaa wuxuu bilaabay inuu u wareego nidaam kale oo ah inuu dadka ka shaki geliyo cuntooyinka. Iyo kadib markuu arkay waxyaabaha dadka bini'aadanka, haddaad bilowdo inaad wax shakiya ku abuurto, sida ugu fudud ee dhakhaatiirtu ay suuqa kusoo geli karaan waxa weeyaan qofka bini'aadanka inuu maskaxdiisa shaki geliyo. Markuu qofka maskaxdiisa shaki geliyo, qofku wuu soo jeedsanaya, wuu ku dhegeysanaya, wuxuu ka yaaba qofku markaad tiraahdo indhuhu kuu kala furaya iyo dhagaha. Kadib markaa markuu arkay inay arrintani ay u kala kicisay suuqii, ay u kala kicisay baynu inaguna dhahnaa, ayaa wuxuu bilaabay haddana inuu dadkii ka shaki geliyo dawooyinkay qaadanayeen. Okay, ninkan takhasuskiisii maaha horta cuntooyinku asalantaba. Kadib haddana dawooyinku takhasuskiisii maaha. Xanuunada uu ka hadlayaa xanuuno takhasuskiisa khuseeya haba yaraatee maaha. Laakiin wuxuu kaga badbaadayaa, mar hadduu dhakhtar yahay oo uu ka soo baxay jaamacadihii medicinta iyo caafimaadka, inuu qofku xaq u leeyahay inuu ka hadli karo umuurihii caafimaadka khuseeyay. Okay, طيب, waxyaabaha uu ku leeyahay markaad dhegaysanayso wax waa mantiqi, waa wax caqliga geli kara. Wuxuu ku leeyahay maalan cuntada hebel hebel iska dhaaf, waa dhibbay kugu keenaysa. Okay, iska dhaaf, dhibbay kugu keenaysaa, waa waarid. Waxaa laga yaabaa xataa researcho iyo cilmi baarisyo la sameeyey inay ayidayaan hadalkiisu, ay taageerayaan, oo markaad akhrido ay ficlan kuleeyihiin cuntada hebel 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 dhibbay kugu keenaysaa, jooji. Laakiin waxyaabaha ninkan lagu diidan yahay, lagu haystaa, waxay tahay in uu kugula talinayo wax khatar nafta bini'aadanka ku ah inaad samayso. Tusaale, maalan qofkii xanuunka sonkorta qabay ayaa wuxuu ku leeyahay jooji dawadii sonkorta. Haddii la weydiiyo waay baan u joojinayaa dawada sonkorta, ma sharaxi karayo. Yacni maalan hadday dhakhtar wada fadhiistaan oo dhakhtarkii uu ku idhaahdo bal kaale ii sharax waay baa dawada sonkorta bukaanada uga joojisay, ma sharaxi karayo. Laakiin qofka caamada u sharaxi karaya, waayo qofka caamada mar haddaad dictor tahay, laba kelmadood oo Ingiliishuna fahmayn haddaad iskugu geyso, si yaroo qurux badanna aad u odhan karto, aayad Qur'aan inaad ku dhex darto, salaamu calaykum, saasuu qofkaas kugu aaminaya. Wuxuu idhi dawadii sonkorta jooji. Halkaa kumuu joogsan. Wuxuu idhi qofka aan sigaar cabinninba maaha. Wuxuuna daliil uga dhigtay tusaale ahaan in isagu 46 sanuu jiraa, isagu in 20 jirkiisii ama 26 jirkiisii ilaa 46 jirkiisii uu sigaar cabayay muddo 30 sano ah, aanay wax dhibaato ana ku keenin. Yacni waxaan fahmi laayahay markaa qofka bini'aadankaa ee Ilaahay caqliga siiyey markuu dhakhtar dhegaysanayo oo daliilkiisu uu yahay anigaa intaasoo sano cabayey oo waxba igumay gaadhin, ma daliil kugu filan baa intaasi?
Mise daliilka waxaa kaaga dhow cisbitaalada u dhisan keliya kansarka sambabka inay daweeyaan. Haddii aad tagto maanta Maxad al Awraam, cisbitaalka la idhaa ee xanuunada kansarka loogu talagalay ee Masar ku dhex yaalla, wallaahi uu bilaahi bukaanadii sariiro ay seexdaan intay waayeen ayay waddada la mare ee cisbitaalka dhexdiisa la maro ay jiifaan. Way waayeen meel ay seexdaan. Waxaana number one ka ah sigaarka. Cilbadii dhannayd ee sigaarkeed wadatay ayaa shirkaddii sigaarkaa waxay kuugu soo qortay kansar buu sababaa. Ma waxay la dagaalamayaan markaa risiqooga? Markay kuugu soo qorayaan kansar buu sababaa, shirkaddani ma risiqeedii kasoo horjeedaa? Marka may kuu macaanayso daliilka Diyaa Alcawadi, may kuu soo qaadato, may ku tiraahdo Doctor Diyaa Alcawadiba 30 sano sigaar cabiyo, waxba kuma idhaan. Miyaanay jirin dad kale oo boqolaal sano sigaar cabiyo oon waxba ku noqon? Miyaanay haddana si ka badnayn dadka 15-ka sano iyo 10-ka sano iyo 5-ta sano intay sigaarka cabeen kansarada ku dhaceen ee maanta qabuuraha ka buuxa? Okay, aan ka soo gudubno. Wuxuu idhi, allahuma salli calaa Maxamede, cuntooyinka akhtarkaynu cunno xayawaankaa loo abuuray, dadka looma abuurin. Inaad akhtar cuntoba laguma abuurin, xayawaankaa loo abuuray. Ma xayawaan baa lagu haystaa? Isagoo xataa qaabku u hadlaya waa qaabka maaha anigu qaabkan aan u hadlaya maaha, waa qaabkiisii isagaan ku yara matalaya, ma garatay? Waay, dhinac markaad ka eegto wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sababaynayaa in enzyme-yada caloosheennu aanay dheefshiid ku samayn waxyaabaha akhtarka, waana xaqiiq. Laakiin waxyaabaha akhtarka haddana waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan bakteeriyada mindhicirkeena ku dhex nool. Bakteeriyadaasina waa waxyaabaha ugu saamaynta badan caafimaadka jidhkeenna. Deedna waxyaabaha akhtarka markaad cunayso calooshaada oo keliya uma cuna, siday bakteeriyada calooshaada ku dhex nool baad u cunaysa ee loo yaqaano microbiome. Waaye qofka marka organ loo beero, hadduu kali yahay iyo hadduu beer yahayba, qaliinka kadib qofkani wuxuu qaataa dawooyin loogu talagalay inay ka caawiyaan difaaca jidhkiisu inaanu weerarin wixii loo beeray. Hadda ninkii wuxuu bilaabay markaa inuu idhaahdo joojiya dawooyinkii aad qaadanayseen difaaca jidhka. Okay, insuliinta jooji, sigaarka cab, dawooyinka, allahuma salli calaa sayidi Maxamede, marka organada la beero kadib dawooyinkaad qaadanaysiin joojiya, waxyaabaha akhtarkaana ha cunina. Waan jeclahay inaan ku rumaysto, aad baa u jeclahay inaan ku rumaysto, laakiin maxaa caddayn u ah hadalkaaga? Anigaa idhi, say macquul ku tahay? Yani anigaa idhi. Markaa su-aasha anigu ilaa hadda waxaan fahmi laayahay su-aasha ninkan wax allaale iyo waxa uu leeyahay, oo walibana waxyaaba hadalkan imika yidhi kasii khatarsan aan soo qaadan doono daqiiqada kadib. Wax allaaliya wuxuu leeyahay wuxuu daliil uga dhigayaa waa ra'yigiisa shakhsiga, ma caddayn karayo. Ninkan dhakhtar baa loogu yeedhay Masriya oo mar TV-ga laga wareysanayay, dhakhtar baa loo yeedhay. Dhakhtarkii taleefonku khadkuu ku jiraa, ninkana la doonayaa markaa inay iswareystaan. Ninkii dhannaayee la wareysanayey ayaa markii lagu yidhi hadalkaaga caddee, caddayn kari waaye. Maba rababa isagu inuu kuu caddeeyo wixiisa. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaygu anigaa idhi, xor baanahay. Wuxuu idhi biyaha cabina, ama yaan odhan biyaha cabina, laakiin wuxuu idhi biyaha inta karaankiina ah iska yareeya. Yacni waxaad la soo qabsatay, waxaad la soo qabsateed noloshaadoo dhan kusoo dhex noolayd buu ninkani hal mar dhagax la dhacay. Okay, biyo fara badan haddaad cabto jirkaaga dhib ma ku tahay? Waa runhaa, dhib bay ku tahay. Water intoxication wax la dhaaba kugu dhici kara iyo inay biyuhu sun kugu noqdaan. Laakiin haddana biyaha markaad yarayso eed aad u yarayso, in xididadaada ku istaagaan oo xinjiro kugu dhacaa suurtagala. Laakiin ninkan muxuu iskugu kaa daray? Intaasoo keliya kuma istaagina, wuxuu kugu idhi waxaad u baahan tahay inaad cunto waa sonkor, Nutellaha cun, sharaabyadan ma taqaannaa qasaacadaysan ka dharag. Okay, markaad biyihii yarayso, sharaabyadii qasaacadaha ku jira aad cunto, rubuc kiilo sonkor aad isla dhacdo maalintii, iyo ice creamkii iyo wixii Nutellihii iyo wixii oo dhan aad ma taqaannaa aad iswada mariso, an waxaa aaminsanahay xididada haddii ku istaagi waayaan xididadaada wax ka khaldan yihiinba, in la wareysto weyaan xididkaagu muxuu istaagi waayey. Okay, ninkan markaa sidii uu hadallada u odhanayey ee waxaasoo ummadii ay u dhagaysanayeen ee ummadaasoo dhan ay xaaladiisa u mutaabacaynaysay, ayaa waxaa bilaabmay in qowmiyad dhammaystiran ay ku xidhanto oo ay joojiyaan dawooyinkii oo ay joojiyaan insuliintii oo ay bilaabaan sigaarkii inay caadi ka dhigtaan oo ay bilaabaan inay biyihii yareeyaan oo sonkor maalin kasta la isla dhacayo. Ummad dhan oo bilowday inay ku noolaato wax loo yaqaano nidaamu tayibaat ayaa bilaabantay. Waxyaabaha ugu cajiibsan uu ninkan samaynaya waxaa ka mid ah in mararka qaar si uu hadalkiisii xalad ugu yara yeelo aayad Qur'aan uu kugu soo dhex tuurayo, si ma taqaannaa caatifadaada iyo mashaacirkaaga loo yara dejiyo. Okay.
Ninkii siday ummaddii ugu xidhnayd ee dadkii ay u mutaabacaynayeen ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadh digtoorada oo ka caawinaysay xanuunadan autoimmune diseaseka loo yaqaano, ama in manaacada jidhkaagu ay jidhkaaga weerarto, ama in manaacada jidhkaagu marka organ lagu beero ay organadii lagu beeray ay weerarto, ayaa waxay bilowday in ay ka daasho dawooyinkii faraha badnaayeen intaasoo sano ay qaadanaysay: dawooyinka manaacada, dawooyinka kansarka, dawooyinka neerfaha, dawooyinka dhiigkarka, dawooyinka sonkorta. Dawooyinkaasi waa dawooyin joogto ah oo bini aadanku daaqadiisa mararka qaar ay ka baxaso inuu u dulqaadan kari waayo, oo dawooyinka insuliintoo kale irbad weeyaan la isku mudo, intaasoo sanaad isku mudaysaa irbadda. Bini aadanku markaa wuxuu u baahan yahay waddo ka fudud waddadii haddii loo jeexi karo, loo heli karo, inuu tijaabiyo maro. Gabadhii, khulaasat alqowl, dictoorad bay ahayd, waxay bilowday inay joojiso dawooyinkii manaacada iyadoo qaadanaysa ra'yiga dictoorkan iyo hadalkiisa. Gabadhiina ay dhimatay, Allah naxariistay. Markay dhimatay kadib ayay ninkan sheekadiisuba ay bilowday inay qaraxdo. Waa sababta keentay in jaamacaddii uu dhigayey oo dhakhtarka ka ahaa in laga eriyo iyo in niqaabadii dhakhaatiirta caafimaadka dalka Masar ay kansalaan shahaadooyinkiisa. Okay, ayib. Waxaa maanta cisbitaalada Masar ka buuxa boqolaal, haddaanay ahayn kumanaan dad oo ninkan nidaamkiisa ku xidhnaa oo cisbitaalada maanta ku daadsan oo ka wada buuxa, oo joojiyey dawooyinkii loogu talagalay inay qaataan, oo bilaabay inay sonkor cunaan, oo bilaabay inay sigaarka cabaan, oo bilaabay dhammaan nidaam mataqaanaaye ka baxsan ee nidaamkii ay dhakhaatiirtu ku talin jireen inay maraan. Maanta waxaa cisbitaalka taalla inan yar oo 13 jir ah oo hooyadeed ay ka joojisay dawooyinkii sonkorta ay u qaadanaysay, kadib kooma gashay oo maanta cisbitaalka ku dhex jirta, oo hooyadeedna ay daliil uga dhiganayso inay dhegaysatay doctoorka hadalkiisa, ayna hadalkiisana ku qanacsan tahay. Qanaacada waxaa keenaysa ninkan wuxuu bilaabay in dadkii iyo shirkadihii dawooyinka iyo dhakhaatiirtii iyo wixii oo dhan uu shaki kala wada geliyo. Maanta dad fara badan oon dhakhaatiirtii ku kalsoonayn baa jira, dad fara badan oo dawooyinkay qaadanayn aan ku kalsoonayn baa jira. Laakiin hal su'aal haddaan weydiiyo dadka oo ah, "War ninkani muxuu hadalkiisa daliil uga dhigay?" kuma jawaabi karayaan. Waa ra'yigiisa shakhsiga. Waa sababtaan kuu leeyahay ficlan waa xaqiiq in Dijaal ummado fara badan ay raacayaan. Waxyaabaha uu ninkan daliilka ka dhiganaya waxaa ka mid ah shirkadaha dawooyinku markay dawo samaynayaan waxay la hadlaan dhakhaatiirta iyo laababka cilmi baadhista lagu sameeyo iyo jaamacadaha iyo waxay ku booriyaan inay sameeyaan cilmi baadhisyo taageeraya dawooyinka nimankani sameynayeen si ay ummaddu u iibsato, oo mararka qaar dawooyin aan shaqaynayba lagaa iibin karo. Ma waxbaa ka jira? Waa xaqiiqa. Ma la caddayn karaa? Waa maya, lama caddayn karo. Ma noqon kartaa conspiracy theory iyo mataqaanaayey wax lagu eedeynayo shirkadaha dawooyinka? Way noqon kartaa. Run ma noqon kartaa? Way noqon kartaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dawooyinka aynu isticmaalno ilaa hadda in dawooyin waxtar la yihiin. Insuliintu waa hormoon jirkeena ku dhex jira. Waxay ka soo baxdaa ganaca. Ilaahay baa ku dhex abuuray ganaca. Unugyada soo daaya beta cells baa la idhahdaa. Haddii ay unugyadaasi burburaan, wax kastaaba ha burburiyo, hadday unugyadaasi burburaan insuliinta inay joogsato ayaa dhacaysa. Deedna qofkii insuliin buu u baahan yahay. Mawduuc qima fi lbasaata. Laakiin ninkan dadku la hadlayaa dhakhaatiir maaha. Qof dhakhtar ah oo caafimaad bartay oo mataqaanaayey dee caqli leh oo ninkan horta hadalkiisa dhegeysanaya ma jiro. Qof dhakhtaruu ninkan la doodi karayaana maba jirtaba sidiisa caadiga ah. Yani dhakhtar intuu hor fadhiisto uu la doodi karayaa ma jirto. Ninkan wuxuu sameeyey markuu arkay mataqaanaayey arrintii suuxdinta iyo ricaaya murakaza iyo wixii inayna u shaqaynayn, wuxuu iska qaatay diblooma loogu talagalay cid kasta oo nutritionka rabta inay wax ka barato inay qaadato. Dibloomadii buu qaatay, dibloomadii buu bilaabay inuu ku shaqaysto. Maantana saameynta iyo ta'thiirka iyo atharka uu ka tegey ee uu kaga dhex tegey bulshooyinka Carabta ah, ee uu kala shakisiiyey dhakhaatiirtii iyo bukaanadii, iyo bukaanadii iyo dawooyinkoodii, iyo bukaanadii iyo cuntooyinkoodii, waa athar ghayru lmacquula. Aakhirkiina ninkaasi wuxuu dhintay isagoo 46 jira, magaalada Dubai buu ku dhintay. Taqriirkii ka soo baxay dowladda Imaaraadkana waxa weeyaan in dhimasho dabiiciya ninkaasi dhintay. Khulaasat alqowl maxay tahay? Khulaasat alqowl waxa weeyaan dhakhaatiirta noocaasi way badan yihiin, dhakhaatiirta noocaasi way fara badan yihiin. Welibana Masar dhowr dhakhtar oo noocaasaa jira oo la wada garanayo, oo dhakhaatiirta dadka caafimaadka dhigta ay wada yaqaanaan, oo la og yahay dadkan inaanay mataqaanay wax caafimaadka sila ku ah aanay lahayn. Qaacidada koobaad ee dhakhtarnimada ee dhakhtarku marka uu jaamacadda dhameeyo, maalinka uu dhaaranayo, qaacidada koobaad uu ku dhaartaa waxay tahay do no harm. Yani waxa weeyaan number one horta shaqadaadu dhakhtar ahaan waxa weeyaan inaanad qofna dhib u geysan, inaanad tashkhiis dhib geysanaya samayn.
Yacni qof aan tashkhiiskiisii aanad garanayn inaanad tashkhiis khaldan ku samayn, dawo aanad garanayn qofka inaanad qorin, xanuun aanad garanayn inaanad faraha la gelin, qaliin aanad garanayn inaanad faraha la gelin, ra'yi aanad hubin 100% marjaciyadiisa iyo meesha loogu noqonayo inaanad bixin. Talooyinka waxa weeyaan qofku uu bixinayo haddii aanu ka fiirsan, bini'aadankaasi ummadda damage buu ku yahay, culays buu ku yahay, dhib buu ku yahay. Dad fara badan baa isaga dartii u dhimanaya, waana ta dhacday imika xaqiiqatan. Oo waxyaabaha loo baahan yahay in laga feejignaado. Dadka shahaadooyinka coachinka qaata, dadka shahaadooyinka nutritionka iyo dibloomada ee mataqaanay dhowrka bilooda meelaha ka qaata, ra'yada qadciga ah ee aanay marjiciyad u lahayn. Anigu qofka waxaan jeclahay markuu ku idhaahdo kow iyo laba iyo saddex inuu ku odhanayo cilmi baadhis noocaasa taageertay. Cilmi baadhistu sax ma noqon kartaa, khalad ma noqon kartaa, waa waarid, laakiin calal aqal qofkani marjac uu u noqonayo inuu jiro oo goordhow lagala xisaabtami karo. Waa ra'yigaagan halkeed ka keentay? Uu odhan karo waxaan ka keenay majalada hebel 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 ee caafimaadka khusaysa ayaa waxay qortay taariikhdu markay nooca ahayd in cilmi baadhista heble heble ay ku sameeyeen meesha heble, natiijadiina ay noocaa noqotay. Intaa waxaa ka soo hadhay waa ra'yigayga. Ra'yigayga iyo ra'yigaaguna waa laba ra'yi, saxna noqon kara, khaladna noqon kara. Goormay khatar yihiin? Markay bini aadanka dhib u geysanayaan. Khulaasatul qowl waxa weeyaan, dadka dhegaysanaya ninka hadalkiisa ee allahuma salli calaa sayidi Maxamed, maanta ninkaasi dee meel weyn buuba ka taagan yahayba ummadaha qaarkood. Maanta ninkaasi meel weyn buuba ka taagan yahay shacabka qaarkii oo lagamaba hadli karaba, lamana dhaleecayn karo. Laakiin dadka noocaasa waxaan kula talinayaa, wax aydaan garanayn marjaciyadiisa ha qaadanina, dhakhtar aydaan hubin takhasuskiisana ha dhegaysanina, wax aan daliil loo hayna ha raacina, waxaan cilmi baadhistu sheegayna ha qaadanina, qofna dawadiisa ha u joojin inuu internetka qof fadhiya ka maqlay dawada jooji. Sanad baan anagu maanta badkaas samaynaa, hal maalin kumaanu talin dawada hebla qaado. Khatar bay tahay. Maalinka aan bilaabo inaan online kaaga idhaahdo dawada heble hebla qaado, code weyn baan jabiyey. Waayo anigoon ku diagnose garayn, anigoon ku tashkhiisin, anigoon ku baadhin, anigoon ku dhagaysan oon history kaa qaadin ayaa waxaan bilaabay inaan dawooyin aan la garanayn kuu qoro, ama dawo aad qaadanayso sababtaad u qaadanaysa aanan garanayn aan kaa joojiyo. Khata faadix weeye. Waan yar kululaaday, iga raalli ahaada. Arrinta ah in la kala shakisiinayo dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii iyo bukaanadii, waxaa daliil kaaga filan, waxaa daliil kaaga filan 1900 wixii ka horreeyey averageka da'da iyo cimriga bini'aadamka wuxuu ahaa 32 jir. Dabcan dadka qaar way dhaafayeen, dad fara badan baa dhaafayey, laakiin dad badan baa ku dhimanayay da'daas. Deedna waxaa laga qiyaas qaadanayay in areadaas markii sagaashan, maxaa la dhahdaa, 1900 iyo wixii ka horreeyey in da'da bini'aadanku ay areada ahayd dhowr iyo soddon. Yani wax fara badan baan ka xaqiiq ahayn in dadkii inaga horreeyey ay inaga cimri dheeraayeen. Maantana averageka bini'aadanku 70 wey, haddaanu korba u dhaafin. Maxaa keenay? Waxaa keenay isbeddelka ku dhacay caafimaadka, waxaa keenay isbeddelka ku dhacay dawooyinka, waxaa keenay cilmi baarista joogtada ee la sameynayo, waxaa keenay isbeddelka lagu sameeyey cuntooyinkeenu qaadananay. Marka wax shaki ayaan idinku abuurin. Qofka dawo qaata ee dhakhtar dawadaa ku takhasusay uu qoray, fadlan dawadaada ha joojin wax kastoo dhaca. Dhakhtar aad la kulanto oo xaaladaadu ay khusayso oo ku baadha oo ku eega oo ku idhaahda dawada waxaa lagaaga joojiyey waxay kugu haysaa dhibta kow iyo laba iyo saddex mooyaane, dawadaada ha joojin. Arrinta waxay noqotay cuntooyinka qaarna uu joojiyey, cuntooyinka qaarna uu daayay. Cuntada la ogyahay inay sun tahay jooji. Yacni sonkorta waxaa laga sameeyey cilmi baadhisyo ilaa maa laa nihaaya inay dhib bini'aadanka ku tahay. Qofka maanta kugu qancinaya sonkortu caafimaad bay leedahay, haddii aad dhegaysato dee waxbaa khaldan. Waan idinku dheereeyey, waan idinku kululaaday. Ilaah u naxariisto Doctor Diyaal Cawadi, Ilaah u dambi dhaafo. Ilaah annaga laftarkayga hanoo dambi dhaafo haddii aanu aaraa aanan ugu talagelin si kadis aanu nidhaahno. Hanana dhegaysanina haddii aan waxyagu ku dhisnayn ama cilmi baadhis meel laga idhi ama mataqaanaaye wax medicintu caadiyan ee tawdiixiso dhakhaatiirta kale lagala siman yahay. Qof maanta cabqari oo keligii soo baxayaa ma jiro. Intaasaan idinkaga tegayaa, intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraka iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.